Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Shucayb Maxamed Muuse, ahna murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey murashaxad Xaliimo Cabdi Obsiye oo ay isku deegan yihiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah taageerayaasha murashaxad Xaliimo Cabdi Obsiye iyo murashaxad Xaliimo Cabdi Obsiye oo si wadajira uu sheegay inay taageeradoodii u muujiyeen murashax Shucayb Maxamed Muuse, uuna tanaasushay murashaxadaasi.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Xildhibaan Shucaybna waan uga mahadnaqayaa casuumadduu soo casuumay. Waxa weeyaan dadka maaragtay tol baa layahay, xisbiyaa la kala noqon karaa. Waxaa loo samaystay xisbiyada inuu qof waliba kuu doono iyo kuu dantiisa ka arko uu galo. Marka isagoo xisbiga u cid u sharaxan oo xildhibaan ah, horena usoo noqday madaxdii waddanka, iminkana insha Allah waxaanu rajeynayaa khayr badan iyo wanaag. Wixii maaragtay dee tolnimo iyo taageero unooga baadana diyaar baanu u nahay. Ciddii aniga i taageersanayd ee marka xildhibaannimadayda ila doonaysay ee ag ordaysay, waxaan doonayaa inay Shucayb la shaqeeyaan. Shucaybna waxa weeye waa nin aad iyo aad dee maaragtay u qalma, horena usoo shaqeeyey, shaqadii garanaya, siyaasigii xaafadda ah. Marka waxa weeye dadkii soo tartamay ee la kala saarayeyna dee sidii loo kala saaray waynu ogeyn. Marka kulliba inaan ku dheeraada ma doonayo, waa tol Ilaahay baa iga dhaliyey, qof dumarna waan ahay, inaan wax walba idhaa ma jecli. Siyaasaddana dee qof waliba xisbi buu kasoo jeedaa. Anuu kolley waxaan ka mid ahay Kulmiye oo nin badan ku jiray, waanan ku jiraa weli hataa, laakiin taageerayaashaydii intii aniga doonaysay inay taageerto Shucayb inay la shaqeyso.
Anigoo ka mid ah kana wakiil ah taageerayaashii musharax xildhibaanad Xaliimo Cabdi Obsiye, waxa aan halkan ka caddaynaynaa, ballan qaadaynaana inaanu si toos ah taageeradayadii golaha baarlamanka aanu ku wareejinay walaalkayo siyaasi aqoon-yahan Shucayb Maxamed Muuse.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah taageerayaasha murashax Shucayb Maxamed Muuse, isagoo uga mahadnaqay murashax Xaliimo Cabdi Obsiye iyo taageerayaashooguba siday ugu tanaasuleen murashax Shucayb Maxamed Muuse.
Anigoo ku hadlaya taageerayaasha xildhibaan ex wasiir Shucayb Maxamed Muuse, waxaan bulshaweynta iyo taageerayaasha Xaliimo Cabdi Obsiye waanu guddoonnay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay oon bulshaweynta Somaliland u sheegayaa inaanu Shacayb si mig iyo miisaan leh aanu u dooran doonno haddii la idhaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haatanna ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, isagoo u mahad celiyey Xaliimo Cabdi Obsiye oo u tanaasushay murashaxaasi.
Intaa kadib waxaa maanta sharaf ah, waxa guulah in dadku ay isku raacaan mabda. Waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Cabdi Obsiye oo ah mujaahidad howlkar ah oo in badan dalka iyo dadkaba la soo kifaaxday, wax badan runtii la soo qabatay, oo anigu aan xoogaal u ahay daliyo dibadba, qof muuqda oo firfircoon oo waxa weeyaan halgankii iyo dibudhiskii dalkaba qayb weyn ku lahayd weeyi. Xaliimo waxay dadka farakutiriska ah ee dadkooda bulshooyinka wax qabtay wax ku soo celiyey weeyi. Intaasoo jeero waxaan safar u raacay Xaliima ay sida taakule bini aadamnimo, tu horumarineed iyo tu waxa weeyaan kalaba oo ay ugu deeqayso, hadday tahay dad danyara, hadday tahay wax iskuule lagu horumarinayo, hadday tahay arrimaha bulshada kale. Marka Xaliimo qof nagu yar maaha runtii, oo qofkaa culus ee miisaanka leh. Runtii anigu hankeeda waan ku hambalyeynayey, waan ku garab taagnaa. Hadday teeda noqon lahaydna waxa weeyaan waan dhisi lahaaye kamaan hadheen. Intaa markaan ku soo ururiyo, waxa weeyaan iyada horta saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa taageerayaasheedii faraha badnaa ee muddada la halgamayey, ee Xaliimo dhisayey, ee Cabdiraxmaan kow ka ahaa, ee dadka kale ee miyi iyo magaalaba joogay, dal iyo dibadba ay ku jiraan. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan ka xumahay Xaliimo inaanay si cadaalada, hab cadaalad ku dhisan ku waayin kursigeeda ama hankii ay lahayd.
Inaan hab cadaalad ku dhisan inaanay ku waayin ama aanay ku helin, waan garanaynaa, iyadna way garanaysaa, taageerayaasheeduna way garanayaan.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.